Nin hore oo gebiyey ayaa waxa uu ku daray: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan aan doonahayna inaad heshana daayi nabadkii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan uga shacabweynaha reer SSC Khaatumo uga mahad celinaya sidii wanaagsanayd ee ay u soo dhoweeyeen xeerkii shalay oo taariikhdu ahayd 14-kii bishii koowaad ee 2025-ka ay ansixiyeen golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo. Sida aad ka warqabtaan, waxaynu u soconnaa inaynu dhisanno maamul goboleed buuxa, maamul goboleedkaasoo ku cad axdigeenna ku-meel gaadhka ah qodobkiisa koowaad faqraddiisa 11aad. Sidoo kale go'aanadii soo baxay 6dii Februari waxa ay sheegayaan 2da sano ee ku-meelgaadhka ah kadib inaynu u gudubno maamul goboleed dhammaystiran si waafaqsan qodobka 48aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa darteed ma dhismi karo maamul goboleed aan lahayn dastuur, dastuurkaasoo qeexi doona nooca dowladeed aynu dhisan doonno, awoodaha kala duwan ee golayaasha, soohdimaha, mudaxileedka iyo wixii la mid ah. Dastuurkaasoo qeexi doona: 1, xuquuqda iyo waajibaadka shacabka; 2, awoodaha golayaasha dowladeed sida fulinta, baarlamanka, garsoorka, tirada iyo qaababka ay ku imanayaan; 3, sidoo kale dastuurku waxa uu qeexayaa hay'adaha kala duwan ee uu yeelanaya maamulku. Dastuurka waxaa xaq u leh inay soo diyaariyaan golaha fulinta. Marka ay ansixiyaan ayaa waxaa loo gudbinayaa baarlamanka oo xaq u leh inay ansixiyaan, wax ka beddelaan ama diidaan. Sidaa awgeed shacabka reer SSC Khaatumo waa inay la socdaan kana feejignaadaan dadka raba inay marin habaabiyaan kana leexiyaan waddadii ay ku gaadhi lahaayeen maamul goboleed buuxa. Si aynu u gaadhno himiladeenna maamul buuxa, waxaa lagama maarmaan ah inaynu ka baxno ku-meelgaadhnimada una gudubno maamul buuxa. Haddaba waxaa waajib naga saaran yahay inaanu u caddayno bulshada reer SSC Khaatumo inay jiraan kooxo abaabulan una darban carqaladaynta iyo ragaadinta ka bixitaanka ku-meelgaadhnimada, kaasoo ahaa halgan la isugu duubnaa bulsho iyo maamulba. Kooxahaas oo ah kuwo u faydan danahooda gaarka ah una ekaysiinaya danta guud ee ummadda. Nin hore oo gebiyey ayaa waxa uu ku daray: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan aan doonahayn inaad heshana daayi nabadkii. Waana wax ay tahay in bulshada reer SSC Khaatumo si dhow ay isha ugu hayaan. Mahadsanid.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, jiimtii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iidaystay baa jira. Inta aan ka faa'iidaysaninna waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan, mid waa Kilimani oo waddadan Dennis Brig ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay 2 qol iyo qol shaqaale ah, 3 qol iyo qol shaqaale ah, 4 qol iyo qol shaqaale ah, 5 qol oo duplicate iyo guri penthouse. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, jiimtii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, Clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso 6 galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan, jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida kukarkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwavekii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. 4 lifti buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuunbaa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulukeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way ma garanaysaa isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay waxbuu arkahayey, wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Dhimidii aan ku jirnayna weli waxaa ka hadhay bil iyo 10 habeen baa ka hadhay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan oogu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan. Walaalo badanna way ka faa'iideysteen. Gurigan Kilimani haddii aan u soo noqdo, Kilimani inta adeega aan sheegnay oo dhan wuu leeyahay, lianna waxuusan lahayn oo keliyeeta guriga labada qol ah. Isagu wuxuu ka bilaabanayaa 3 qol ilaa 2, 3 qol ilaa 4 qol ilaa 5 qol iyo guri penthouse yuu ka bilaabanayaa. Labadan baronjogtiya hadda gacanta ku hayna ee shaqadoodu meesha fiican ay marayso, labadaba seeskoodii aad bay u waaweyn yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo xaasasku ay degi karaan, agabkaasoo dhan oo adeegaana wata. Wabilaahi towfiiq.